Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba kama amar, wsala allahu cala nabiyihi warasuulihi muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi addiin. Ama bacd, waa xalaqadii ama fadhigii labaad ee aynu ugu talagalnay munaasabadda iyo bandhigga iyo xafladaha la qabanaya sanad kastaba mawliidka meesha ay diinta kaga jiraan. Xalaqadii hore waxaynu ka soo hadalnay hal muqadimiyo masalo horu dhaca, caawana mid kale aynu ka hadli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Qaybaha dambe oo ilaa laba ama saddex fadhi gaari doona haddii Alla yidhaahdo, isla labada habeen ee soo socotay, habeen dambiyo habeenka ka dambeeyaan ka hadli doonaa. Sabab iyo munaasabad darteed, sheekhana Sheekh Maxamed Umal oo duruuf safariya soo gashay, ardaduna qaar cashirkii habeenada dambe ay ku xirnaayeen, ba waxay dantu keentay in labada habeenee soo socota kitaabkii uu wadi uu gebagabeeyo. Haddaba raggii ardada ee ku xirnaa si aan fursad u siino baan xalaqaadkii mawliidka ku saabsanaa labada habeenee soo socota u soo guurin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Cashirkii fiqhiga ahaa, maadaama sheekhana Sheekh Shariif Tawiil laftiisu waxoogay safar gaabana soo gashay, habeenada dambe ee wiigga ka dhiman baa darsigii fiqhiga ahaa isna uu socon doonaayo waqti dhimo dheeraada inagama dhumi doono. Intaa waa baraarujin iyo tambiih horu dhaca. Maadaama masalada mawliidku waxaynu soo niri waxaa laga hadlaya ma sunna mise waa bidca ay masalo taagan tahay, oo waxaynu ka soo hadalnay bidcadu maxay tahay, muxuuse yahay mowqifka inagaga aadan oo ah in cimriga inta la nool yahay diinta laga digo lagalana dagaalamo bidcada. Taa horeynu uga soo hadalnay. Masalada labaadaan caawa ka hadlayno waxaa weeye, maadaama dadka samaynayaay maxabo iyo jacayl nabi baan u samaynaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam ay leeyihiin, inaynu ka hadalno lafteeda maxabbada nabiga iyo xiriirka ama calaaqada ay la yeelan karta qaabka nabiga loo jeclaanayo iyo astaamaha muuqaalka jacaylka nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam, sida uu sunnada u waafaqayo iyo sida ay bidcada lafteedu u geli karto. Halkaasa waxaynu uga gudbaynaa haddii caawa aynu ka gaarno bandhig iyo damaashaadka mawliidku goormuu bilowday, yaase bilaabay. Taa haddaynu wax ka gaarno, xalaqada labaad waxaan uga gudbi doonaa mawliidka maxaa la akhriyaa sidiisaba, munaasabadan mawliidka maxaa dhaca. Labadaba waa dul mari doonaa, qasaa'idka la qaado iyo kutubta la akhriyo iyo intaa waxa dheer oo qaarkiin indhihiinna aad ku aragteen oo qaabka loo dabaaldegaa. Wixii ka dambeeya waxaynu u gudbi doonaa insha allahu tacaala xukumka sharciga ee ku aadan. Caawa waxaan ka hadlaynaa qaybta hore, waan ku bilaabaynaa. Hadduu waqti inooga soo hero taariikh baan u gudbi doonaaye, maxabbada nabiga ee mawliidkan loo qabanayo sala allahu calayh wasalam, maalmahana loo dabaaldegayo, in makaanada iyo miisaanka sharciga ay ku leedahay iyo qaabka nabiga loo jeclaanayo iyo xuduudda ay ta leedahay nabiga jacaylkiisu sala allahu alayh ali wasalam, inaynu caawa wax ka tilmaanno. Waxaanan ka hadli doonaa insha allahu tacaala afar masalaan ka hadli doonaa. Masalada koowaad, waxyaabaha keenaya nabiga in la jeclaado iyo makaanada muhiimadda ay diinta ka leedahay, masalada waa waxaan ka tilmaami doonaa. Masalada labaad, waxyaabaha muuqanaya ama astaamaha lagu garanayo ee saxda ee sharciga waafaqsan in Nabi Maxamed la jeclaado sala allahu alayh alih wasalam. Masalada saddexaad waxaan ka hadli doonaa sidee baad uga shaqayn kartaa in jacaylka nabiga aad u qabto calayhi salaatu wasalaam uu bato ama heerkii la rabay uu gaaro. Masalada afraad aan ku gabagabayn doono, jacaylka nabiga Dadna waa ka gaabiyeen, dadna waa ka badbadiyeen oo baabulbidac bay galeen. Afarta masalaan insha allahu tacaala si kooban marka hore uga hadli doonaa. Masalada hore haddaan ku soo laabtay waxaa weeye sababta iyo munaasabadda nabiga jacaylkiisa waxaa keenaya iyo makaanada iyo meesha muhiimadda ay kaga jirta diinta. Waxaynu leenahay nabiga sal allahu alay ali wasalam labadaa haddaynu isku darno nabiga waxyaaba badan baynu u jeclaanaynaa. Marka koowaad waxaanu u jeclaanaynaa waayo Allah baa jecel, allihii aadamahan abuuray ee intaan haysannaba ina siiyey, noloshu ay kow ka tahayoo goorta nafta lagaa qaada dee dhagxanta iyo gidaarka iyo alwaaxda aadan waxba doonin. Markaa qofku meyd noqdo ee naftu ka baxdo noloshana uu waayo, isaga iyo degeedka iyo gidaarka iyo dhagaxa wax isma dhaamaan. Haddii uu dhaqaaq noqoto waa in la gediyo, waa in la riixo, waxba jacis kama yidhaahdo, waxba ma kala garto, waxba ma kala oga, wax ma maqla, wax ma arko. Jamaadaadka waxaan kaga duwannahay nolosha iyo nafta. Nafleyda badanna waxaan kaga duwannahay waxa inoo labeeyo nicmaha kuwa waaweyn ka mid a caqliga iyo garashada. Xooluhu waa nool yihiin, shimbiruhu waa nool yihiin, badiyo barriba nafley baa jirta innaga laynoo sakhiray. Waxaynu cunno, waxaynu iibsanno, waxaynu daawanno, waxaynu gaadiid ka dhiganno. Sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi ah. Innaga oo yar yara baa geela intaa leeg wiil yar gafuurka intuu xarig kaga xiroo qabto buu jiidi, saddex uloodna waa ku dhufanayaa. Waxa aan ku kala duwannahay caqligan iyo garashadan maaraynta iyo maamulkaa wey. Saa darteed qofkii isagoo nool markuu waasho xoolaha wax ma dhaamo, maryihii laysku asturayay intuu iska dhigo mudh iska dhigo isagoo qaawan bannaankaa ordayaa. Wixii dan iyo maslaxad la kala garan jiray dan iyo maslaxad ma yaqaan. Ilmuhu intuu yar yahayna isagoon caqli lahayn waxaa loogu sabraa uu caqliyaysan doonaa. Waana sababta qofku markuu waayeelay caqliga uu xoogay dhinmo inuu durba dhinta loo jeclaado, waayo raje inuu soo caqliyaystaan laga qabin. Maadaama aan raje laga qabin, isaga dhanba waalidna ha noqdee culays iyo mushkilad buu noqon. Ilmaha yarkaana oo ka dhib badan waalidka, qaylada, kaadida, xaarka, mushkiladda, dabka ilaalinta kaba dhib badan, waxaa loogu faraxsan yahay oo raalli loogu yahoon dhimasho loola rabin soo caqliyaysanaya. Markuu kugu waashay ree qofkuna eed raje waxaad isbitaal tago, jiinka wax ku akhriya tago, markaad ka soo quusato meelaha dadka waalanee isbitaallada madaari iyo meelaha naga geeya waa laga samri. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Dadka waa loo tacsiyeyn. Waxaad wax weyn ku tahay caqliga, maamulka iyo maaraynta iyo wax kala garashada meel la kala soo imanaya Rabbi baa ku siiyey. Inta kale xubnaha iyo kaabayaasha allihii ku siiyey shukriga iyo nicmada iyo abaalka kaa mudnaa baa nabiga jecel sala allah aleyh wasalam. Ilaahay wuxuu jecel yahay marka inaad jeclaataay wax meesha ku jiroon la inkiri karin wey. Intaasoo abaal uu kuu galay alla ilahay waxa uu jecel yahay in la jeclaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada meel fagaaraa kula hadlay. Saxaabada dad buu jecel yahay baa la yidhi, oo marar baa la weydiiyeyoo dadka yaad ugu jeceshahay baa la yidhi. Markaasuu Caaisho tilmaamay. Waxaa la yidhi haweenka kumaana weydiin, haweenka maaha, raggaan ku weydiinay. Markaasuu yidhi aabbaheed Abubakar wey radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka gaaray jacaylkii nabiga Abubakar jeclaa in Abubakar iyo Cumar isku dhaceen. Weli Abubakar baa gardaraa. Abubakar intuu soo noqor, Cumar waa kugu qaldameen iyo cafi. Cumar waa xanaaqsan, yiri horna dhaaf, kuna cafin meeladna dhaaf yiri. Cumar Abubakar markay kala tageen baa Cumar baa dib ka shallaayay oo yidhi ninka Abubakar ahaa ha kaa qaldaman, laakiin walaalow raalli ahaa waan iscafinuu ku yiri, wallaahi diidadaadi sax ma ahayn. Uu ka soo daba tegey, masaajid xagguu ka raadiyey, guriga waa ka waayey, meelebluu ka war Abubakar yaarka xaggu usii socday, raadkii isagoo daba socda ba Abubakar oo nabiga la fadhiyo kusoo baxay. Abubakar nabiga ergiya dacwo ugu tago, ninka Cumar ah intaan ku qaldamay baan iscafinaa niri buu diiday.
Aan iscafinadii Abubakar maxaad u diiday Cumar meel khataray ka turi gaadhay. Markuu soo baxay nabigu waa ku xanaaqayba. Intuu wejigu bedelmay buu yidhi, waryaa heedheh Cumarow, hal antum taarikuu lisaaxibii, ninkan miyay deenaysaan? Hadal xataa kama sugin. Ilaa Abubakar intuu jilba joogtay, rasuulka anaa ka gardaraa, ninkan anaa ka gardaraa, ninkan anaa ku qaldamay, bal xaaladii si waxoogay u dejiyo. Abuubakarkii halkaa ka joogay iyo Usaama oo nabigu aad u jeclaa, isaga iyo abihi Zayd ibni Xaaritha aad u jeclaan jira, oo maalin ay xaaladii adkaatay la yidhi arrintaa nabiga iyo erge ugu tegi kara. Waxaa la yidhi Usaamuun baa u tegi kara oo isaga iyo aabihii uu jeclaa. Ninkaan nimaan ahayn oo maanta ku dhiiran kara inugu ergeeyo arrintan ma jiro. Wixii oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, war dhegaysta, Ilaahay baa aniga khaliil uu jecel yahay iga dhigtay, anna Ilaahay waxaan uga beri noqonayaa mid kastoo idinka midoo khaliil iyo waday ii dhowahaa, wadaynimadiisa allaan uga beri noqday, waayo Allah i jeclaaday, jacaylka Ilahayna mid kale inaan ku dhex daro oon ku lamaaneeyo ma doonayo. Halkaasuu Ilaahay ka joogay. Inta Ilaahay ambiyada uu soo diray agtiisa midka ugu weyn ee ugu jecel yahay weeye calaa asaxi alaqwaali. Wa qiila Ibraahiimu calayhi salaam. Sababta horta waa u jeclaanaynaayo, rabbigii intaa nicamkana siiyey baa doortay, rabbi baa jeclaaday, innagana jacaylkeenna waa mudan yahay. Masalada koowaad wey. Arrin labaad baa intaa keliya ma aha. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay nabigu waa ina jecel yahay, waa inoo naxariis badan yahay, wax kastoo ina dhibayuu ka murugoodaayoo ka walwalaa, wax kastoo wax inoo fududaynayana waa jecel yahay. Sunnada nabiguna waa inoo fasirtay. Ilahay waa inoo duuduubo, wuxuu yidhi laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimi rasuul idinka idin ka mid oo bini aadama, malaa'igna ma aha, jinna ma aha, waxaan la aqoon oo kalena ma aha, waa idinka, waa aadame, waa ina hebel hebel oo aad taqaanaan, laakiin casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku adag wixii idin dhibaya, oo xataa sharaa'ic iyo axkaam marka loo waxyoodo ay culays iyo dhib idinku tahay, way dhibi. Israa walmicraaj baa lasii qaaday, fowqa sabci samaawaat baa 50 salaadood tukan la yidhi. Muusuu la kulmoo yidhi anaa hortaa soo tijaabiye, arrintan waa dhib, dib buu isu majiiray. Wuxuu Ilaahu ummadayda 50 salaadood ma kari karaan, ka fududee 45 ka dhig baa la yidhi. Dhexduu ka noqday, ilahu 45 way ku badan tahay, 40 baa la yidhi. Dhexduu ka jireeyey ilaa 5 uu soo gaarsiiyey. Shantiibu weliba wuxuu dabcay inuu noqdo, markaasuu xishooday. Shantan lafteeda marbaa damac ku soo dhacay inuu yidhi ilaahu shan lafteedu way badan tahay, ummaddayda ka fududee. Intaa wuxuu u samaynayaa casiizun calayhi maa canidtum, amay kari waayaan. Habeen hore ka dhaweyta waxaan soo sheegnay jumcadii hore, salaatu taraawiix baa masaajidii lasoo buuxiyey, dadkiibuu fiiriyey, ama Ilaahay ku waajibiyaa buu yidhi. Waryaa kala taga, kala dareer, guryihiina ku tukada. Innii khashiitu an tufrada calaykum, waajib in laydinkaga dhigaan ka baqay, fatacjazuu canha, marka aad kari weydaan oo kadib aad halaagsantaan. Haddaba intii laydinku waajibin lahaa kala carara. Muxuu uga baqayaa? Isagu intaa ka badan buu tukan jiray, ilaa lugihiisu ay dildillaacaan buu taagnaan jiray. Salaadan la tukanayeyna weligii ma daynin, hal habeen baa laysku haystaa inuu daayey, oo leylatu Musdalifa markii Carafo maalintii laga soo noqday ahaa. Habeenkaasaa laysku hayaa, ma tukaday salaatuleyl mise ma tukan. Mararka qaarkood markuu taagnaa waaya intuu fadhiisto baa markay 50 aayadood meelaha u dhiman tahay buu istaagi jiray. Innagana qiyaamkeenna dhanba 50 ma dhanna aayadood. Waxay saas tahay ummaddu uga ba'ayey amaa lagu waajibiyaa ay kari waayaan. Cadayga markuu ka hadlaya muxuu leeyahay lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaka cinda kulli wuduu, ummadda inay dhibtaan ka baqayaan. Salaada cisho habeenuu soo daaho waqti dambe tukayey muxuu yidhi inahu la waqtuhaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inay dhib ku noqoto haddaana ka baqaynin salaada cishaha dib dhigo ilaa bartama habeenkii ku dhoweeyaan dhihi lahaa. Ilahay sooma dhihin marka casiizun calayhi maa canidtum, wixii idin dhibaya way ku adagta. Marar badan buu waxyiga yimid iyo Jibriil iyo hadal ku celiyaayo, war waxaan ummaddu ma kari karto.
Ilaah ummaddu sidan ma kari karto. Intaasuu idiin doodaa. Tilmaanta labaad ee uu leeyahay waxaa weeye xariisun calaykum, waa idinku dadaalaa. Saad wax u noqon lahaydeen, saad ciziya sharaf ku gaari lahaydeen, saad diintiinnu u dhammaystirmi lahayd buu idinku dadaalaa. Oo qaarkiinoo soo xaydxaytay oo cibaadaan u soo go'aynaa leh buu yidhahda hooy ma kari kartid ka daa. Saddexdii ninee gurigiisa timid ee cibaadadiisa yaraysatay ee qaarkoodna yidhi anu guursan maayo, qaarna habeen seexan maayo, qaarna maalin afuri maayo yidhi, intuu yeedhay buu wuxuu yidhi waxaa socon maayo, anaa ilaahay idinku cabsi badan, waan seexan waana soo toosi, waa haweenna waan guursan, waana soomi, waana afuri, sidaa yeela. Cabdullahi bin Camr Caasna maalin buu yimid, rasuulka ilaahay oo inaan soomaan rabaa, nin dhallinyaro oo xoog badanna waanahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad samaysaa bishii 3 maalmood ka soon. Markaasuu yidhi ka badan baan awoodaa. Wuxuu yidhi maalinna soon, labana afur. Wuxuu yidhi ka badan baan awoodaa. Wuxuu yidhi maalinna soon, maalinna afur. Wuxuu yidhi ka khayr badan baan awoodaa. Wax ka khayr badan ma jiro yidhi. Hadal buu ku yidhi Cabdullahi bni Camrirow, inay cimrigaaga dheeraadoo da aad gaartaa laga yaabaa, inay xayaatada kugu dheeraataa laga yaabaa oo aad kari weydo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray markuu waa yeelay, alla nabiga taladiisa haddaan yeeli lahaa, taladii nabiga haddaan yeeli lahaa ii fiicnaan lahaydaa. Qur-aanku wuxuu yidhi waxaan rabaa habeen kasta inaan dhammeeyo. Markaasuu yidhi bishiiba mar dhammee. Markaasuu yidhi ka badan baan awoodaa. Wuxuu yidhi tobankii beriba mar dhammee. Wuxuu yidhi ka badan baan awoodaa. Toddobaadkiiba mar dhammee. Ka badan baan awoodaa. Saddexdii beri mar dhammee. Ka khayr badan iga dhig, maba jirto yidhi wax ka khayr badan. Marka intaa uu yidhi kadib buu leeyahy inaad da iyo cimriga kugu dheeraadaan laga yaabaa. Arrimahaas intaas wuxuu u dadaalayaa camalka waxaad awoodaan sameeya, war camalka yaree labadii karaa ka fiican. Ummaddan wuxuu u dadaali jiray bilmu'miniina ra'uufu raxiim, muminiinta aad buu ugu turi jiray, aad buu ugu naxariis badnaa. Ilahay baaba tilmaamo fa bimaa raxmatin min allaahi linta lahum, waxaad dabacsanaantii iyo rifqiga ku yeelatay waa naxariis ilaahay. Laakiin haddaad qalqallabsanoo adayg iyo guulguul iyo handadaad iyo cabsiin ummadda ku dhaqi lahayd, adoo nabi ah lagaa kala yaacila lagu wada nici lahaa oo la dhihi lahaa inkaaru ku dhacdaygan yaana dhaafiya. Ogoo nabi baa tahay, waxyi baad u wadaa, laakiin rifqi iyo naxariis hadday kaa weydo ummaddu, ilaahu diintiisa iyo islaamkiisana ma rabiya yaana dhaafiyo bay istaag ummaddu. Weligaaba qur'aan akhri, axaadiid ku akhri, axkaam sharci aan dabaqida dheh, naxariis ilaahay oo socotuu ahaa. Saa darteed ba ilahay nabiga kuwa magacaabay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariisaan la jeclaanay xaggeed ku aragtay? Nabi ilaahay oo kuu naxariisanaya oo naxariistaadaba loo soo diray oo culayskoo dhan kaaga ba'aya oo takaaliiftii sharciga rabbigii mararka qaarkood ku noqnoqonaya oo ilaah ummadda waxaan ka fududee, ilaahay suu kugu dadaalayo inaad jeclaatay mudanta. Inaan u jeclaano arrintaana waa u mudan yahay nabigu sal ly slam. Waxaa kaloo ka mid a arrintaasan u jeclaanaya nabigu alay slat salaam wuxuu habeen iyo maalin wakhtigiisii cimrigiisii ku dhumiyey oo dhib kasta u maray suu wax inoo bari lahaa. Markaasuu wax kastaba ina baray ilaa uu yidhi laqad taraktukum calaa mithli lbaydaa, maalin cad dharaar oo kaleetaan idinkaga tegey, layluhaa ka nahaarihaa, diin habeen iyo maalin isku mid ah. Ogow adduunyadu hadday qoraxdu dhacda nalkuna damo waa la hagabsadaa diinta axkaamteeda deen, laakiin korontadu hadday tagto axkaamtii diinta mugdi ma gasho. Aayadduna waa cadday, xadiidkuna waa cadya. Adigu inaad bara weyda maahane diintii aad taqiinay qorax baa dhacday iyo korontaa tagtay miyay kaaga madoobaan? May, indhahanunbaa wax arki waaye, ilayska nuurka qalbigu wax walba waa arkaa. Bal mararka qaarkood diintuba inaan qoraxna jirin iftiin korontana uu damabay ku fiican tahayba. Markii rabbiga aad la munaajoonayso ee rabbigaa caabudayso meelaan iftiin lahayn bayba ku fiican tahayba. Meeshaan iftiinka lahayn habeenkii markay tahay waxa cibaadada iyo salaadii loo faray, shanqarkuu yaraan, qayladiisa waxankuwuu dami, waxa qaylayay hareerahaagoo dhan way seexan, wax ku waswaasin iyo wax ku mashquulin iyo wax jaba ku soo gaadhi baa yaraan. Si fiican baad rabbiga ula munaajoon kartaa markaa.
Waxaad leedahay baad akhriyi kar, macnihiisa fiirin karta haddaad garanayso. Marka diintu leyluhaa ka nahaariha. Saxaabada qaar inay ku jeeseesaan bay damceen. Wax kastoo fiicnaa haddii la xumeeyo ama ereyga si xun loo dhigo ma xumaado. Asmaada iyo cibaaraadka la qorana waxa xaqiiqadee wanaagsan ma aha inay kaa caydhiyaan. Haddii malabkii la yidhaahdaa la yidhi malab waa malab, soo ma erey magac fiican maaha. Haddii aan ku idhahda mantagshini weeye, minaad ka carartaa? Ogow, malagu malabku waa mantagshini, waa ka yidhahdaan qayu zanaabiiri. Laakiin labada magac baa kala ah. Wixii wanaagsanaa haddii si xun lagugu dhigo diintaada inaad ka cararta maaha. Wax bilowdayna maaha. Saxaabada nin kamida loo yimid oo Salmaan Al-Faarisi la radi allahu canhu wa ardaahu, waxyaaba badanna taariikhda nin soo maray ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi, haye, nabigiina waxa walba waa idin barayaa. Hadalka jees jees baa loo yidhi. Ogow, nabigiina wax walba waa idin baray, xataa musqusha saad u fadhiisanaysaan buu idinka sheekeeyaa, soo maaha? Diintaa markaa la duraya. Ogow, diin musqule iyo saxare ka sheekaynaysa weeye baa hadalka si dadban in loo yidhahda la rabaa. Muslim maaha dadka weydiinaya isagu, laakiin tii hadalka qaabka loo yidhi wax kama soo qaadin. Markaasuu yidhi, nacam haa, weliba saan u fadhiisanaynuuna baray. Nabigu dadaalkiisii waxaa ka mid ahaa iska daa wax waaweyn iyo diin iyo adduunye, musqusha markaad gasha saad u fadhiisanaya meeshaad u jeedin baa jeesan baa lagu baray iyo saad isaga tiri lahayd. Ma malaynaysaa nabigu intuu ina baro musqul aad gashay saadkaadiiyo saxare isaga tiri lahayd, aad u fadhiisan lahayd iyo dhinaca u jeedsan lahayd, in wax kaloo waaweyn oo aakhare iyo adduun faa'iida noo uu naga dayn? Maya. Wax walba waa ina soo gaarsiiyey, wax walbana waa laydin baray, layna baray. Mushkiladdu maxay tahay? Innagu adna inaanan baranin wey, innagu inaynan baranin wey. Waxaa la laqad callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhiraa, xataa sida loo xaaro idin baray baa lihi. Xaar buu xataa idinka sheekeeyey. Isagu marka ninkan ujeeddadiisa yar duritaanka ahayd wax kama soo qaad. Markaasuu yidhi, ajal haa, callamana haddaana saddex dhagax ka yar inaana ku istijaysanin buuna baray isaga tirin markaa geediya dhagax la isaga tirayo, qibladana aanaan u qaabilin, xaarka xoolaha iyo wax lamida aanaan isaga tirin buu nabiguna baray uri sal ly slam. Wata iyadoo faahfaahsan xataa. Marka maadaama nabig alay salaam in badan cimrigiisii iyo noloshiisii ku bixiyey suu liibaanteenna labada daarood noo bari lahaa, inaan jeclaana waa mudan yahay sala allahu alayh alih wasalam. Wuxuu kaloo u mudan yahay khasaa'is iyo waxyaabo uu khalqiga inta kale kaga fadilan yahay buu leeyahay. Wixii waxa inta kale ka fiicanna waa la jeclaadaa, wixii sidiisaba u fiican fiicidiisaa loo jeclaadaa. Nabigu alay slat slam khasaa'is fara badan oo kutub laga qoray baa ilaahay siiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin baa la yidhi. Nabig alay slam waa kii lahaa, ucطitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii min alambiyaai, axadun min alambiyaai qabli. Shan aan nabigu horreeye la siiyey aan la siin baa la siiyey aniga. Waxyaabo badan baa ilaahay baaba ku gaar yeelay oo dadkiisa ka fadilay oo maqaamun dadku gaadhi karin gaadhsiiyey adduunyada, jannadana darajada ugu sarraysa siiyey. Khasaa'istiiyo ammaantiisa markaad aragto in la jeclaado waaya, in la jeclaado waaya. Gaaladiibaa waxay qorayaan 100kii ninee ugu fadli badnayd adduunka taariikhda bini aadamka ugu fiicnayd baa ninkii gaalka ee Maraykankaa markuu qoray number 1 buu Nabi Maxamed ka dhigay sal ly slam. Oo gaalkiiba hadduu qirayo 100kii adduunka ugu fiicnayd kow inuu ka ahaa, adigii muslimkaa xaggee joogtaa? Marka waxaa kaloon u jeclaanaynaa jacaylkiisaa waajiba oo jacaylkiisaa cibaado ah, oo isaga jacaylkiisa la'aantii baan islaamnimo jiraynin oo iimaan baan jiraynin oo jannaan la gelaynin. Asalka caqiidada iyo tawxiidkay ka mid tahay. Markaa islaamaysa laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi, adoo neceb haddaad afka ka tiraada islaamnimadu ka ansixi mayso. Waa inaad jacayl iyo niyad u haysaa. Qadar asaasi oo waajib oo fardu cayn ana way leedahay, qof kasta laga doonayo. Aakhirkana waxaa lagaa rabaa diin ahaan aabbaha iyo hooyada iyo awowyada iyo ilmahaaga iyo inta aad isnolol wadaagteen isqabtaan iyo in allaalay intay kula dhalateen walaalo ahaa, adduunyihii hanti waxaad leedahay iyo Nebi Maxamed haddii la isbarbar dhiga sal slam, in Nebi Maxamed aad ka jeclaato.
Haddii lagu yidhahda kala dooro, intani gam ha baxda aad tidhaahdo. Ilahay sooma dhihin qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min allaahi wa rasuulih. Hadday aabbayowgin iyo ilmaha dhasheen iyo walaalihiin, xaasaskiinna, qaraabadiinna, xoolo aad shaqaysateen, ganacsi khasaare aad uga baqaysaan, guryo aad aad ugu qanacsan tihiin oo degan tihiin ood leedihiin, haddii aad ka jeclaataan oo idinkala weynaadaan Allah iyo rasuulkiisa iyo dariiqiisana aad ku jihaadaan, intaasoo dhan Allah iyo rasuulkiisa inay kaala weynaato lama ogolo. Maxabadu marka laba darajo weeye wujuubkeedu. Qaar waa fardu cayn, waa asaaskii tawxiidkuu ku asaxaya wey. Qadarkaa la'aantii islaamnimada ma asaxdo. Qadarna waa aayaddan kan ay sheegtayoo naftaada xataa inaad ka jeclaataay waa qaarka kamaalul iimaankaa wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuuna yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu isagaa ka mudan mu'miniinta naftooda. Oo meeshan haddii la yidhaahda naftaadiiyo ta Nabi Maxamed waa taada inaad khatarta horgelisa wey. Yaa baaqi noqon isagu ha dambeeyo. Khubayb markay nimankii reer Makaa qabteen, intii la qabtay loo dhiibay reer Maka, raguu ghaswatu Badri qoorta u caseeyena loo dilayey, baa fagaarihii lagu daldalayey marka la soo istaajiyey baa waxaa la yidhi heedha Khubayb oo ma jeclaan lahayd in lagu sii daayo oo booskaaga Maxamed la soo geliyo sala allahu alay wasalam? Nimankii reer Maka wey ogow. Markaasuu wuxuu yidhi taa iska daa, anoo halkan ku jira isagoo gurigiisa joogo qodax inay muddo maana jeclaadeen. Idinku in la keenoo la dilaad ka hadlaysaane, aniga anoo lay dilayo dilkayga kuma badasheen Nebi Maxamed qodaxa muddo. Maalinkii Xudaybiya heshiiska la gelayena nimankii reer Maka waxay la yaabeen qaarkood markay yimaadeen saxaabadu say nabigu u xurmaan u jecel yihiin arkeen, waxay yidhahdeen weligayo nimay dadkiisu u jecel yihiin sida Maxamed dadkiisu u jecel yihiin maanaan arag. Hadduu hadlo shib jabaq agtiisa kama yeerto. Wax sameeya hadduu yidhaahdo lama kala hadho, duuduub baa loo aadayaa. Fariista hadduu yidhahdo nin taagnaan maayo. Hadduu biyo ismarmaryo dhulka ku dhici maayaan. Xaaka hadduu iska tufaxta dhexdaa laga dafayaa bay yidhahdeen. Weligayaba tan oo kale maana arag. Saasaa la rabaa. Markaa jacaylka nabiga sal alla alay ali wasalam sida loo jecel yahay ninka soo gelay waa inuu taabtaa dareemaa. Walidaalika nabiga jacaylkiisa heerkaa la gaadhsiiyee dambe waa min baabi nawaafil oo lagu kala darajo dheeraado. Waxaana tusaya Cumar radi allahu canhu baa nabigu u yimid, nabigoo jacaylkiisuu ka hadlay, wuxuuna yidhi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Iimaanka qofkiin ma rumayn, macnaa kaamil ma noqonin wey. Cumar baa nabigu yii rasuulka ilaahay wuxuu yidhi wax kastaba adaan kaa jeclaa marka tayda laga reebo, tayda marka laga reebo adaan kuugu jeclaayo. Markaasuu yidhi weli maada gaarin ilaa xataa taadu ay iga dabamarto. Cumar dib uu isugu noqdayoo go'aan kale uu soo gaaray, wuxuu yidhi bas xataa tayda adaan kaa jeclahay haddaad haysaa baa la yidhi meesha la rabay. Marka hore gaal baa tay lama dhihin ogow, waayo kamaalkii weeye, kamaalulmaxabadii wey. Asaaskeedana waa fardu cayn oo iimaankay ka mid tahay, kamaalkeedana waa taas. Waxaa lagaa rabaa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad naftaada ku furato ood maalkaaga ku furato oo isaga difaaciisu uu ka muhiimsanaado taada iyo naftaada iyo reer iyo ilmo difaacooda. Bal waxaa layna gaarsiiyey adoo salaad ku jira, haddii Nabi Maxamed kuu yeero alay salaam salaadda waad la hadli kaana jabi mayso. Maalin buu saxaabi u yimid Citbaan ibni Maalik la yidhaahdo, gurigiisu uu yimid oo yaa Citbaanu buu yidhi, isna salaad buu ku jiray. Salaaddii buu boobsiiyeyoo uma jawaabin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi markaan kuu yeeray maxaad ii ajiibi weyday? Rasuulka ilahi salaad baan ku jiray buu yidhi. Waa cudur daartay ogow. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi miyaadan maqal alam tasmac qowla allaahi idaa dacaakum limaa yuxyiikum yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya haddii laydinku yeedhay ajiiba. Sooma arag? Nabig alay slam wuxuu u tilmaamay isagoo salaada ku jiray inuu ajiibo rasuulka sal ly slam baa laga rabay, halkaasaa laga rabay. Walidaalika waxaa lagaa doonayaa saa darteed inaad u jeclaata nabig alay slam, jacaylkiisuna uu maqaamka kaa gaaro. Taas waa masalada koowaad. Maxaan ku muujin karaa nabiga inaan jeclay alay slat slam, ama qofka aan ku garan karaa in nabiga uu jecel yahay sala allahu alayh wasalam? Wixii wanaagsan oo dhan waa la sheegtaa, laakiin ninku wax kastoo uu sheegta ma aha. Adiguna saad ismoodda ma tihide, waa sida lagu yaqaan. Haddaad adigu isu haysata nin akhyaaroo dabeecad macaan isu haysato, dadkuna kuu yaqaanaa nin geed ku-xidhoo horka eriya dabakeeri midna aan ogolayn, kee tahay? Adiguna nin aa isu haysato aad u dabeecad fiican. Haddaad nin caaqil ahoo daki a isu haysato, dadkuna ay ku yaqaanaan kana kan waxba kala ogay, kee baa tahay? Sooma dhacda marar badan nin isu haysta nin waxay si fiican u yaqaano, dadkuna ay u yaqaanaan kan waa iska yeelyeelahay, iska keenkeenay, wax ma garanayo. Sooma badna nin caaqil isu haysto doqon loo yaqaano, nin fiican isu haysto nin xun loo yaqaano, waa badan tahay. Marka adigu maxaad isku miisaami kartaa astaamaha qofkana lagu kala saaraa ee dadku ay kugu miisaamayaan inaad nabiga jeceshahay inaad ogaato wey. Miisaankan ka hadlayna waa miisaanka sharciga ah. Miisaanku waa miisaanka sharciga ah. Cilmiga iyo shariicada aqoon sheegashadeeda iyo adduunye iyo diinba ninkii sheegta waan aqaanaayoo nin khataraan ha yidhaahda maaha macnaheedu. Waa ninkii camalkeedii laga arka, soo maa? Ninkii halkaa dhakhtar ka furto ee yidhaahda cudurrada takhasus baan leeyahay waan daweeyaa, soo in laga arko cudurradii inuu daweeyey oo yaqaano maaha. Hadduu boor weyn iyo xayeysiis weyn samaysto waxna uusan aqoon, oo markii loo tago waxba laga dheefi waayo, ama wixii dhakhtar lagu aqoon jiray laga waayo, mamay kaa been loo weeyey usan khaldin baadhow lagu dhihi. Waxaad sheegata maaha. Haddaba shariicadeennu astaama waxay samaysay in lagaa helo la doonayo, adna aad isku miisaamayso, dadkana lagu miisaamayo. Astaamaha baan dhowr ama madaahirulmaxaba waxaa la yidhahdaan dhowr astaamood ka tilmaamaynaa. Kow, waxaan leenahay jacaylka nabig sal ly slam waa in jidkiisa la raacaa kowka ah. Caadada muxibiinta, nin kastoo wax jecel, qofkaad jeceshahay waa lagu daydaa waana la raacaa. Dhalinteennu markay jeclaadeen niman fanaaniin ah, dharkoodii bay xirteen, soo ma? Sidoodiina waa u socdeen. Ninkii Rambow jecel, ninkii ciyaartoy fulaan jecel, ninkii fanaanka hebela jecel, ninkii feeryahanka hebela jecel, siduu u labisto u labistaa. Qaarkii waxoogay xanuunka miskaha ka qabay ama wagdaha lahaa kuwii jeclaaday qonfay isu wada yeelan, soomaad arag? Qaar naafooye baa aragnay su hebel isugu ekaysiinay. War maxaad u samay markaad tidhaahdo wallahi ninkaa waa jeclahay noo buu ku leeyahay, waa ka helaa noo. Kuwii kooxaha taageerayey, bal u fiirsa kooxaha dhallinyaradeenna ciyaartoyga adduunka iyo bahashan soo baxday, nin walba kooxda uu taageersan yahay funaanadaheedu xidhaa, sooma? Okay, haddaan kooxdan taageersanahay oon jeclahay, kuwa ka soo horjeeday funaanadooda xidha ka warran. Haddaad nabiga jeceshahay diintii sunnadiisiina ku tumata ka warran yada. Waxaa la ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninku ninkuu jecel yahay waa raacaa. Jacaylkaagu hadduu dhab yahay ood kooxdan jeceshahay sideedaad samayn, iyagaad raaci. Haddii nin siyaasi aad jeceshahay oo maanta islibuu imanayaa la yidhaahdo, ma ka maqnaan fagaarahaadoo kari kara? Laakiin haddii la yidhaahdo sunnadii nabigaa halkaa lagu dhaqmayaa ood jeceshahay kana dhaqaaqdo, maxaa halkaa ka muuqanaya? Waxaan leenahay astaanta koowaad ee in lagaa helo ay tahay waa inaad u degdegtaa kuna dadaashaa raacitaanka hadyigiisa iyo sunnadiisa. Sababtoo waxaad rumaysan tahay dariiq la raaco waxaa ugu qiimo badankiisi, qof lagu daydana isagaa ugu fiican, inta ninba nin isku matalana isagaan ugu jecla. Haddaad ku darta laakiin waxba kaga dayan maayo. War eraygaaga iyo dhaqankaagu waa kala duwan yihiin. Ereygaaga iyo dhaqankaagu waa kala duwan yihiin.
Innaga hadda xarago badan baa inagu soo kordhaysa, soo maa? Waxaan gaarnay ninku jecel yahay ninku iyo filinku jecel yahay isagoon aqoonin inuu turjumo. Nin baa filin hindi buu daawanayaa, ha saasuu yidhi, saasuu yidhi, maanta dhan ku leeyahay. Haddii aad afindiga miyaa taqaanaa tiradan, wuxuu ku leeyahay maya, laakiin actionkiisunbuu ka helay si u raacraacayay u raacraacayay bay luqadu noqotay. Marka ina almuxiba liman yuxibu mutiicun waa ta koobaad. Nabi Maxamed ma jeceshahay alayhi salatu salaam? Haa, waa in raacitaanka kudayashiisa laga helo. Waad jeceshahay, labiskiisii labiso oo timihiisu kuwaagi kuwiisu kuwaagii isku day inaad u ekaysiin karto, oo salaadaada salaadiisi inaad u ekaysiisa ku dadaal, oo wuxuu necbaan jiray iska ilaalin jiray iska ilaali. Waa hadday kaa dhab tahay wey. Laakiin haddaad tiraahdaa markii aan waxa kaloo dhan joogana qoladaan jeclahay waan isku shabahi, waan isu ekaysiin, laakiin nabiga waan jeclahay, afkaan ka jeclahay, afkaan ka jeclahay, uurka laakiin waa yar diidan yahay, waa dhici kartaa. Waxaad afka ka diidan tahay uurka ka jeceshahayna waa dhici karaa. Saa darteed mutaabacadiisu waana halka ugu khatarsan wey. Innaga mushkiladayna haysata waxaa weeye maxabo aan mutaabaco lahayn, oon raacitaan lahayn, oon kudayasho lahayn. Haddaad sunnadiisii waa bidca tiraahdo, oo kaalay dariiqiisii aan raacna aad ka dido, oo wuxuu diidi jira oo dhan aad kula fiicnaadaan, wixii isagaa la fiicnaana aad ka cararto, ood astaamihii muuqaalkiisa u ekaayee sunnadiisa ah aad ceebayso, haddana waa jeclahay aad tirahda, nasiib darro wey. Waxaa lagaa rabaa warkii aad tidhi waan jeclahay ha kaa muuqdo, dharkaaga ha ka muuqdo, socodkaaga ha ka muuqdo, dhaqankaaga ha ka muuqdo. Wixii lagu yidhahdaa waxaa nabigu ma jeclayn daa, wixii lagu yidhahdaa wuu jeclaana u degdeg oo ku carar. Saasaa lagaa doonayaa. Saxaabadu waxay leeyihiin maalin maalmaha ka nabi salaam baa raashinna loo keenay, nooc khudaartii saarayd ka mid ah buu nabigu jeclaan jiray, kii buu qaadqaatay. Saxaabigu wuxuu leeyahay maalinkaa laga bilaabo baalkaa meeshaan ku arka waan qaadqaadanaya, maanan aqoon jirinoo ma jeclaan jirin, lakiin nabigooba qaadqaadanaya haddaan arkay waabaan jeclaaday bui, waaba la qabsadayoo waxaan ku qabatin baan ku noqday. Markaan raashinka soo fadhiisto horta isagii baan ka dhex daydayaa buu yidhi. Maxaa sababa? Nabigaa jeclaa sal allahu alay wasalam. Saasaa lagaa doonayaa. Astaanta labaad, xuskiisa inaad badiso wey, oo magaciisa aad badiso, ood Ilaahay ku caabuddo nabiga inaad badiso magaciisa iyo salligiisa. Nabigana sal ly slam Ubay ibni Kacb baa u yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, markuu nabigu wacdiyey oo qiyaamada iyo waxyaabaha dhacay iyo uu ku waaniyey, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, inii ukthiru salaata calayk, aad baan kugu salliyaa, fakam ajcalu laka min salaatii, inta in la eg baan kaa siiyaa salaadayda habeenkii markaan soo kaceen tukanayo aad baan kugu salliyaa, boqolkiiba intee baan waktigayga cibaadadee salaatuleylkaygaa aan salligaaga siiyaa? Markaasuu nabig wuxu uhi maa shiita, intii aad doonto. Markaasuu yidhi alrubuc, afar meelood meel, 25% ma ka dhigaa? Wuxuu yidhi intaad doonto, haddaad ka sii badisana kuu khayr badan. Markaasuu wuxuu yidhi saddex meelood nus ma ka dhigaa? Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin saddex meelood meel thuluth ma ka dhigaa, 33%. Markaasuu yidhi haddaad doonto, laakiin haddaad ka badisana kuu fiican. Markaasuu yidhi nus ma ka dhigaa, 50% waktiga salligaaga ma ku dhammeeyaa? Markaasuu yidhi haddaad doonto, ka badisana kuu fiican. Wuxuu yidhi saddex meelood laba ma ka dhigaa? Markaasuu yidhi haddaad doonto, haddaad ka badisana kuu fiican, kaaga sii fiican. Markaasuu yidhi waktiga o dhan ba ma geliyaa marka xilligii habeenkaan soo kacay oo dhan salli nabi ma ka wada dhigaa? Markaasuu nabig alay slam muxuu yidhi markaas idan tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuka, hamiga iyo murugadana waa lagaa qaadi, dembigana waa lagu dhaafisa haddaad yeesho. Oo adigu waxaad cibaado samaynayso adduunyadana hamiga in lagaa qaado, aakharana dembigaaga la dhaafo, waxaanayn maadeydays salligiisa badiyo, haddiiba dembigiina lagaaga dhaafi, hamigiina lagaaga qaadi, intaad rabtayba weye, meel kaleba inaad aadda maaha. Haddii salligiisa aad maqasho, magaciisa maqashana ku salli. Oo isagaaba yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Ninka bakhaylka waxaa way runtaa nin magacayga intuu maqlay salligayga igu sallin waayey sala allahu alay ali wasalam.
Oo haddee xoola kaagama baxayaan, wakti kaagama baxayo, kuma daalaysid, adoo dantaada wataa sallihi kartaa, maxaa kuu diidaya? Laakiin waa seed ugu sallihi. Salliga cibaadada intaa la eg inaan layna barin ma aha. Saxaabadii sidaa lagu yidhi waa sameeyeen, waana ku sallin jireen. Salliga laftiisii waa cibaadee, waa inuu kii hore soo galo mutaabacadii oo Nabi Maxamed sunnadiisii aad raacdo oo nabigu ku salliyaa la yidhi. Saxaabadu markii yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman soo degtay, say ugu salliyaan bay garan waayeen. Maynan dhihin sidii la qumanaataan samayn, man maskaxdeeda saan ka helo, marna xagga u jeedi, marna jiir iyo dalcad baan saari, marna god iyo tog baan ku dhaadhicin, mayna dhihin, marna wi baan dabaalsiin, marna baddaan mukhuursiin ma dhihin. Rasuulkay u yimaadeen, waxay rasuulka ilaahay waxaa nala amray inaan kugu sallino iyo salaam baa nala amray, salaamta waan garannay, fa kayfa nusalli calayka? Halkaas saxaabadu markay leeyihiin waxaad ka garatay waxay fahansanaayeen nabiga ku salliya calayh salaatu wasalaam inay u baahan yihiin in la bara say ugu sallin lahaayeen, aynan mas'aladu ahayn aduu saa doonta isagaga salli. Innagu siyaabo badan baan ugu sallinaayo, markaan qiraa'atulmawliidka akhrino baan halkudhigyada salaada innaga mawliidka loo khasisay intay sunnada sal ku leeyihiin baan mari doonaa. Salaatullaahi malaaxaad kawaakib cala Axmed khayri man rakiba najaa'ib. Ma qaadi jirteen? Yaryarkeena ma yaqaanaan. Marka ninkaan buu ku socday wax ka garan maayo. Ayib, waxaa kaloo astaamaha ka mid ah nabiga alay slam jacaylkiisa ah inaad in badan ku taanto ood jeclaan lahayd in Nabi Maxamed mar un aad aragta sala alla alay wasalam. Ilaahu nin arkay ayaan badana inay kaa gaarto, oo xataa tamanigaagu intaa keliya ma aha inaad gaarta. Talow maanta haddii lagu yidhaahdo laba kala dooro, caruur, xaasas, xoolo baad badan baad leedahay, xoolahaaga iyo carruurtaada iyo reerahaagaba nag baa laga dhigi, Nebi Maxamedna waa lagu tusi hal mar, hal mar baa isha laguu saari, laakiin bishardi in xoolahaaga nag laga dhigo. Waa inaad raalli ku noqon lahayd ood ka jeclaan lahayd xoolahan iyo reerkan iyo nag ha dhahaane, ilaahu hal mar un indhahayaa ii saara. Halkaa tamanigaagu waa inuu gaaro wey. Nabiga sal slam wuxuu sheegay marka ina min ashaddi ummatii xubban lii, ummadayda kuwa igu jacayl badan waxaa ka mida naasun yakuunuuna min bacdi, dad gadaashayda iman doonan i soo gaarin, yawadu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih, midkood wuxuu ku gadan lahaa xoolihiisii iyo reerihiisoo dhan aragtidayda ku iibsan lahaa. Dadkaasaa dadka igu jecel ka mida, kuwaa isku daynaa ka mid noqoto. Haddii aragtidii maba haynee, bal inaad aad niyadaadu marar badan waa inay gaartaa allow yaa Nabi Maxamed arka, yaa arka weeye, laakiin yaa arkada mid baa khalada. Alla markuu Nabi Maxamed soo baxay haddaan dadkii noolaa ka mid noqon lahaa ha dhihin, laakiin Nabi Maxamed haddaan arki lahaa dheh. Nin saxaabada iyo nin taabiciga is arkay. Ninkii taabiciga wuxuu leeyahay, hebelow, haddii aan noolaan lahaa Nabi Maxamed, allah haddii aan dadkii loo soo diray uu la kulmay ka mid noqon lahaa. Markaasuu niyow saa ha dhihin, in badan baa aragtay oo gaalowday buui, in badan baa aragtay oo gaalowday. Haddaad ogaan lahayd buu yihi xilligaa uu soo baxay in la rumeeyaay culayska ay caadada iyo dhaqanka iyo bulshada ka dhex leedahay, hadalka maad dhahen. Waxaa dhici karta buu yidhi intaad joogtay xilligaa inaad gaal noqon lahayd, aduu diintii oo caga dhigatay oo dhulka la sifeeyey baa timide, bilaa gaal noqon lahayd buu yidhi haddaad xilligaa joogtay. Baasha marka inaad aragtay inaad jeclaan lahayd iyo imtixaanka inaad geli lahayd waa kala laba. Inaad ku taamtaan lagaa doonayaa. Allow yaa Nabi Maxamed arka, ilaahu mar haddaan arki lahaa, nin arkay ayaan badana. Laakiin taa lafteeda waswaas inay isu beddesho maaha oo mudutuushi baxda wakaa isagii aad tidhaahdo. Nin baa jin iyo shaydaan hadduu arkay Nabi Maxamed inuu arkay u fasiran. Mid baa wuxuu yidhi Nabi Maxamed baa xalay arkay. Markaasa waxaa idhi maasha Allah waad fiican tahaye, bal Nabi Maxamed shaydaan isuba ekaysiiye bal tilmaan. Markaasuu nin madow oo gaaban buu tilmaamay. Markaa Nabi Maxamed maaha kuninkaan ku dhacday. Markaas Nabi Maxamed maaha. Marka inay maxabadii lafteedu Inay awhaam iyo waswaas intay kugu noqoto, xataa jin iyo shaydaan hadduu kuu yimaado aad fasirata Nabi Maxamed inuu yahay, iyada meesha kuma jirta sala allahu alayh alih wasalam. Aragtida la tamaninayo waa aragtidii saxda ahayd wey, oo tilmaantiisii iyo sifaadkiisii iyo wixii sunnadiisii iyo hadyigiisii iyo shamaaishiisa lagu yaqiinay ah, taa inaad ku tamanid inaad aragto. Oo haddaad soo jeed ku arki weydo, Ilaahay inuu kugu tuso hurdada, inuu kugu tusiya riyada. Mid baa idiin sheegi, laakiin caalamulhindi haddaad dhex tagtaan, is ilaaliya. Nebi Maxamed wuu dhintay, jacaylkii nabiga guluwiga galay waxaa ka mid aan tilmaami doono. Nabi Maxamed wuu dhintay lama dhihi karo. Ninkii dhintay wuu dhintay dheh waa gaal. Rag baa madaxa la dakray, Nabi Maxamed wuu dhintay intay dheheen, war gaalka dila la yidhi. Qaarna hadda Nabi Maxamed ka soo kala kacno, jiiradaasaan kula sheekaysanaya buu ku leeyahy. Waxaa ka wada fadhiyeen makhaayadda hebel meesha luuqaa wada fadhiisanay. Jacaylka nabiga alay slam haddaba aragtidiisu waxa innaga inoo soo haray waa laba: in Ilaahay uu riyo kugu tuso, riyo sax oo sifaadkiisa iyo shamaaishiisa uu leeyahay, iyo inaad tamanida aakhare xisbigiisa arkaya inaad ka mid noqoto. Laakiin hadda nolol bannaan intaad ku aragtay inaad la sheekaysatahay waa shaydaan. Waxaad aragtay Nabi Maxamed maad arag sal allahu alay wasalam. Kuwa wuxuu leeyahy meeshaas ugula kulmayo markay saxaabadu isleynayeen buusan u soo bixin. Adu qiimiinta leg baad leedahay si uu kugu soo baxee luuqyada Islii iyo dee qarfaha Soomaaliya markuu kuugu imanayo, saxaabadiisii oo Madiine dagaal ka socdoo Maka la duqaynayo usan usoo bixin, adiga wuxuu kugu soo baxayaa. Waa waxa la yaab leh. Bilaal radi allahu canhu ardaahu waa kii nabiga muadinka u ahaan jiray. Nabigii baa dhintay sal ly slam, Madiinana muadin buu ka sii ahaa. Wuu adkaysan waaye, waayo markuu masaajidka yimaado guryihii nabigu arki, isagii buu xasuusan, ma adaami karo. Adaankiibuu adaami, ashhadu anna Muxamadan rasul, magaciisa markuu soo gaaro bay oohinaya ilina jiq isxiri, hadalkaa ku xirmi. Wuxuu yidhi mayo meeshan ma joogi karee, waan isaga tegi. Wuu ka tegay oo Shaam buu iska aaday, mudduu iska maqnaa. Waadan buu soo maray Madiina. Markuu soo galay baa waxaa la yidhi nimaan adi ahayn aadaami maayo. Bilaal baa yimid soo maa, nin kale masaajidka ka aadaami maayo. Aadaankiibuu bilaabay, markuu shahaadateynka qaybtii dambe soo maray, jiq hadalka waa ku xirmay. Macnaa xasuustii nabiga alay salaam baa jiq oo xirtay. Gabadh muslimeed saxaabiyaadka ka mid ahayd baa maalin waxaa soo booqday nabigu booqan jiray, baa Abubakar iyo Cumar baa u yimid. Markay u yimaadeen bay soo dhoweysay, gabadhii way iska oyday radia allahu canha ardaha. Cumar iyo Abubakar waxay yidhaahdeen, waxaad noo sheegtay waxaad la oyday, haddayna qabatana waa nu ooy, noo sheeg. Waxay tidhi nabiga waxay oohinta ka keenayna sheekadaa nabiga martay sal ly slam. Waxay tidhi isagoo uma ooyin dhimasho oo dee meel ka fiican buu aaday, laakiin waxaan u ooyey waxyigii baa istaagay markuu dhintay sala allahu alay alih wasalam. Marka jacaylka nabigu markii marar badan siiradiisii iyo taariikhdiisii ku soo marto, waa in tamaniga iyo jacaylku mararka qaarkood aad naftaada xakamayn weyda wey, laakiin waa inayna xuduudda sharciga inaad ka gudubto kugu xambaarin, oo tii hore mutaabacadiibaa weli kuu taagan, jidkiisa inaad raacdo. Waxaa ka mid oo lagaa doonayaa nabiga jacaylkiisa alay slam astaamaha inay kaa muuqdaan la doonayo, aalubeytkiisa inaad jeclaato, ood saxaabadiisii jeclaato, oo dadkii diintiisii usoo gargaaray aad jeclaato, oo hadyigoodii aad raacdo, oo say nabiga alay slam jacaylkiisii u mataleen aad u matasho. Waana marka aynu leenahay hadyigii salafu saalix ha la raaco, hadyigii saxaabada ha la raaco, say diintan ugu dhaqmeen ha loogu dhaqmo. Iyagaa nabiga la noola alay slam, iyagaana inaga jeclaa, iyagaana yaqiinay jacaylka nabiga sida loo matalay camal loogu bedelo. Sidee bay nabiga jacaylkiisii u mataleen inaan samayno wey. Laakiin hadday noqoto sidii Abshir Bacd Allah u naxariista uu sheegay, wuxuu yidhi afar xaalo oy culummadii qabto caamada u dhiibtay oo ceebu ku idlaatay oo cadho ilaahay ah oo caado jaahili ah baa ii cuntami weyday. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi carshiga kursiga rabbaalahoo lagu ciseeyaay. Markuu xoogay soo waday wuxuu yidhi Cabdilqaadir wuxuu leeyahay ii cuntami waayey. Adduunkan iyo aakhirada Cabdilqaadir Jiilaani la siinayo goortuu yeeshay iyo meeshuu wax ku yeeshay cuntami weyday. Taxaata waxaan ujeedadan ka leeyahay taame, wuxuu yidhi markii dambe Cumar bin Alkhadaab, Sidiiq, Cuthmaan, Cali Abi Taalib, Cabdulaahiyaday dhaleen iyo raggii diinta soo curiyey, cilmi aynan baranoo waxaa jira culimmadii sheegtay. Cah baa magac Ilaahay waa ii cuntay weydi. Cilmi aan salafkii iyo saxaabadii laga soo gaarin, ah waa magac Ilaahay oo calooshii gadaalgadaal loo liqay baa ii cuntay weyday buui. Cilmi kasta oo nabiga jacaylkiisa iyo mutaabacadiisa ah waa inaad aalkiisii iyo saxaabadiisii iyo dadkii inaga yaqiinay ee la noolaa ee jacaylkiisii camal ahaan u matalay, iyagiina waa inaad jeclaato, say u mataleenna waa inaad kaga dayataa. Axaadiistii bay fasireen, aayaadkii bay fasireen. Qabrigiisa alay salaam, nabigu intuu noolaa qabri ma lahayn. Markuu dhintee qabri yeeshay, iyagaa qabrigiisii joogay. Maxay samayn jireen? Ma qabriga isku tirtiri jireen ama gidaarka isku xoqi jireen? Maya, jacayl maaha intaas. Taa way kala dagaalami jireen oo waxay u arki jireen inay mutaabacada raacitaanka diintiisii asaaska ahayd ka hor imanayso. Ma nabigay baryi jireen, nabiyow bay dhihi jireen? Maya. Ma gacanta noo soo saaraan ku salaanay dhihi jireen? Maya. Waxaasoo dhan sheeko gadaal ka bilaabatay wey. Waa maxabada bugtaa weeye, beenta. Marka waataan idin lahaa weeye, diinta faalsada haddayna kala dagaalami wax inoo soo hari maayo. Waxaan bugta ee faalsada waa bidace inaan kala dagaalanno. Intaana masalada haddaan kaga gudbo, masalada saddexaad waxaan u gudbayaa. Adaankii baa la gaaray, nin waqtigaa ugu yaraa. Waxaynu ka hadlaynaa maxabadii haddii ay sidaas tahay, astaamahana leedahay, qiimahana leedahay, sidee baan uga shaqayn karaa Nebi Maxamed inaan jeclaada sal ly slam, ama xadda jacaylku ii joogo aan kor ugu qaado? Maxaa igu caawin kara in jacaylka nabigu alayh salatu wasalaam meel weyn qalbigay ka gaaro, in astaamaha iyo calaamadihii jacaylku ay si caadiya iiga muuqan karaan ama aan si caadiya u fulin karo? Wax waliba oo midho kastoo baxa waa la beeraa, wax kasta oo samaysmana dadaal buu u baahan yahay lagu bixiyey ee dariiqyo loo maro. Waxaan leenahay waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid a in badan inaad siirada nabiga akhrida sala allahu alayh ali wasalam. Xaafadaha markaad marto, mar lagu martiqaada fadhiga, dee waxbaa isaga yaalyaallo, waxbaa meelahan carruurtu waxay daawadaan badana, meelaha fadhiga lagama waayo. Markaad fiiriso in badan Tom and Jerry baa u yaalla. Tom and Jerry mataqaana? Waxaa kaloo yaalla filan ay aada u daawadaan caryararku ay jecel yihiin oo King Lion la yidhaahdo baa guryihii ka buuxa. De waa libaaxo aabihii intii la dilay baa isagoo yar boqortooyadii laga dhacay oo dib buu ka soo weynaanayaayo, boqortooyadu soo dhacsanayaa, nimankii soo koriyey buu afgembinayaayo. Sheekadaas iyo kaartoonadan nabiga alay slam ilmihii yaraanta in la cabsiiyo nabiga maqaamkiisa iyo jacaylkiisa iyo siiradiisa oo yarida lagu xifdisiiyo, halkuu kooxa banooni iyo fulaan iyo fulaan iyo kooxebel iyo kooxebel iyo xulka Ingiriis iyo Talyaani iyo Brazil iyo uu baran lahaa, iyo intii John iyo Michael la bari lahaa, in la baro nabiga alay salatu salaam iyo ayaamtiisii iyo siduu ahaan jiray. Ilmo yaroo lagu tarbiyeeyey baan tusaale idin siin. Gabadh Soomaaliya oo gaalowday waad maqasheen, oo Ayaan Xirsi la yidhaha, annagu Ayaan Daran baan u bixinay. Nin filimada sameeyaa filin la jilay gabadh qaawan oo faataxa hor laabta kaga qoran tahay iyo dhabarka oo salaad tukanaysa. Qisada waad maqasheen baan u malayn. Ninkii wiil baa dilay, laakiin waxaan idhi haddii wax la dilayo ama waa la iska daayaa ama sidaasa wax loo hubsadaa. Maalin barqacad ah magaalada bartankeeda caasimadda ahayd buu muddu ilaashanaye, bastooladna wuu soo qaatay, bilaawo intaa leegna waa soo qaatay wiilkii. Ninkii oo socduu dabagalay, wuu dhaafay, laba baaskiil bay wataan, waa ka hor yimid oo baashii uula baxay, waa ku dhuftay, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Saddex markuu ku dhuftay buu dhacay, laba kaluu raaciyey, shan markuu kaga dhigay bashiisu waa xirta, waa gashaday. Intuu bilaawihii la soo baxay buu bireeyey oo gowracay. Magaaladii o dhan baa daawanaysa. Markaasuu intuu bilaawihiina kor saaroo mindi yar haddana la soo baxay oo waraaquu qoray dul saaray buu musbaar uga dhigay. Markaasuu intuu qamiiska sii daystay buu ku dul shanlaystay oo cadarna isku buufiyey. Markaasuu meel beera iska galay.
Ninkiibaa aftibaa maxalushaahidkayba aftibaa magaaladii journalistihii iyo videogiibaa ciyaalkii waraysteen. Marka waxay ugu yaab badnaa laba wiil, mid 10 jir meelahaasoo ahaa, midna 14 jir buu ahaa. See loo kala weyay, laakiin loo kala siyaasad badan. Kii 10 jirkaha bay weydiiyeen, ka warran ninkii la dilay? Marka ninku aad buu nabiga iyo diinta u caayi jiray, joornaalada iyo wax jinnibu ku qori jiray. Kii 10 jirkaa markii la weydiiyey wuxuu yidhi stupid buu ahaa, isagaa af dheeraayo af dheeraa buu yidhi. Ilmahan yarkii waxaas ma bannaan buu ka keenay mise guri buu ka soo maqlay? Gurigaa lagu baray. Kii 14 jirkaa bay u yimaadeen, ka warran bay ahayd arrintaa? Khalad bay ahayd buuri, waxaas ma fiicna inuu ninkaas sameeyo, ninka saa u dilo. Adiga waxaa la yidhi taa intaa iska dayso, qalbiga maxaa ka dareemaysaa baa la yidhi. Qalbiga waan kaga faraxsanahay buu yidhi, qalbiga waan kaga faraxsanahay. Ninkan yarka marka waxaa keliya wuxuu ninkan kaga yar caqli roonaa, waddan baa la joogaa, gaalaa lagu dhex nool yahay, qawaaniin baa jirta, hadhow baa lagu qabsan oo maxkamadii waxbaa lagu geyn, way ficneen haddaad tiraahdo. Intii wuxuu leeyahay dee qaanuun baa waddanka ka jiro, waxaan khalad buu ahaa. Laakiin urka soomaha markii la sii weydiiyey waa kaga faraxsanahay buuri. Markaas waxay leeyihin ciyaalka saaleh ee waddankan ku dhashay guryaha waxaan loogu akhriyay bay yidhahdeen. Halka maxalushaahidkan raba halkaa wey, ilmaha guriga waxbaa lagu cabsiiya, waa laga dhaadhiciyaa. Hadba waxaad barta wey. Haddaad Tom and Jerry bartana waa Tom and Jerry ilmahaagu. Haddii ilmahaaga siiradii nabiga iyo aad bartana waa siiradii nabiga sal alay slam. Walidalika salafku waxay dhihi jireen callimuu abnaa'akum maghaazi rasuulilah sal slam, ghazawaadkii nabiga iyo siiradiisii ilmihiina bara. Adiguna in badan markaad akhrido wax badan oo jacaylah kuu kordhaya. Waxaad ku farxaysaa ghazawaadkiisii, guulihii uu gaarayey, shirqoolladii uu ka baxsanayey. Waxaad la wadaagaysaa inaad ka naxdo mardabadii loo maleegayay iyo shirqoolladii. Jacaylku qalbigaaga waa ku badan intaad badisaba. Intaad akhriyaysaan noofallada toofallada aad akhriyaysaan iyo tuugada buugtoodii John Kriamiti aad akhriyaysaan meelaha dariiqada ka buuxa, akhriya siirada nabiga sala allahu alay ali wasalam. Garaan dhallinyarada aan la hadlayaa, hebel wuxuu qoray iyo buuggii hebel iyo kooxeblo buugta laga qoray iyo markaan meelaha mara buugta toofallada cusub baan fiirfiiriyaa. Waxaanaad akhriyaysaa ninkii tuuggii hebel iyo fanaankii hebela wuxuu qoray iyo iska daaya, waxba ka faa'idi maysaan. Waagaasaan meeshaa tegey, saasaan u heesay, intaasaa timid iyo buug waxaa akhriyaysaan oo kaleeto buug jacayla. Ciyaalka qaarka loo diidana qaar baa bustaha intay isku dadaan oo hoosta toosh ka shitaan bay meeshaa ka akhriyaan. Waxaa intaa iska daysaan siirada nabiga akhriya, wixii kale adduunkan idin anfacaya maahane. Arrinta labaadi, wax badan xasuusnow jacaylka nabig alay salaam adduun iyo aakharaba ajir baad ka heli, dembigaagaa lagu dhaafi, hami baa lagaaga qaadi. Arrintaa wax badan xasuusnow oo kugu caawinaysa jacaylkiisa inaad kor u qaaddo. Waxaa kalood xasuusataa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad weynayso ood ku dadaasho hadal nabigu yiri inaadan daba marin sal ly slam. Markaad magaca nabiga maqasho dhegtaadu inay istaagto. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay intaan dadku wax isdabamariska keenin waxaan ahaan jirnay haddaan maqla nabigaa yidhi dhegtanadana kor baan u qaadi jirnay. Waxaa la sheegaya in intaan aamusnaan dhagaysan jirnay marba nabigaa yidhi haddii ilahi sal alay wasalam. Laakiin markaad beenta naga dhex darteen, ninkaan naqaaneen aaminsannahay markuu nabigaa yidhi yidhaahdo ninkaasaan dhegaysanaa. Kuwa kale waxaan ka cabsanaa waxaan jirin qoorta inay noo geliyaan. Waa in nabiga magaciisa sal slam iyo sunnadiisa marka la sheego aad ugu dadaasho wey, waa inaad ixtiraamto wey, waa inay qadarin badan aad u hayso. Waxaan intaad ku dartaa oo kaleeto dadka jecel ee sunnadiisa difaaca inaad jeclaatood ku lug xidhato wey. Kuwaan sunno nabiba dan ka lahayn, diintiisa raacitaankeedana waxba ku falaynin, waxba durbaan been iyo damdam yuusan kuu garaacin. Masalada ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya qaybtan waxaa weeye jacaylka nabiga alay slat salaam qolyana waa ka gaabiyeen, kuwaa ha noqon, kuwana waa ka badbadiyeen ee kuwaana ha noqon. Xuduuddii sharciga ku ilaali. Kuwa waa ka gaabiyeenoo maantao dhan nabiga haddii agtooda lagu sheegayo sala allahu calayhi wasalam ma laha. Maantao dhan nabiga haddaan sheegno saasaa usoo wada jeedaan inaad wada maqantihiin baad moodaan. Sala allahu alayh wasalam inteen leeg baad dhahdaa. Albakhiilu man dukirtu cindahu, bakhayl waxaa la yidhahdaa nin laygu ag xusay falam yusalli calaya aan igu salliyin, saa nabiga alay slat slam. Bakhaylnimadu min aljafaa'i wey.
Goy nabiga iyo ka gaabinaya gaboodfal xaqiisii wey. Waxaa kaloo ka mida diintiisa inaad bidac ku darto ood uba malayso diintiisu inay bidac u baahan tahay oo diintu macnaheedu yahay ma dhammaystirna. Taana baabulbidac baan kaga soo hadalnay. Waxaa ka mid a axaadiistiisa inaadan aqbalin oodan u hoggaansamin sunnadiisii. Laakiin masalada aadka ii khusaysa mawduucayga xiriirka la leh waa inaad ka badbadisa weeye jacaylka nabiga alayh salatu wasalaam. Jacaylka nabiga oo laga badbadiyo suwar badan buu ku soo baxaa. In nabiga maqaamkiisii kor looga qaado oo maqaam rabbi iyo ilaah laga dhigo, tii nasaara ay samaysay oo kaleeto, oo nabigu uhi laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, waryaa hayga badbadinina oo maqaamkayga iyo darajadayda meelaan ahayn hay geynina. Nabigoo nool baa niman intay u yimaadeen alay slam waxay yidhahdeen maa shaa allahu washita, wixii adiga iyo allah aad doontaan. Markaasuu yihi may saha dhihin, ajacaltanii lilaahi niddan, ma ilaahay mid la barbar dhigaad maanta iga dhigteen? Bal maa shaa allahu waxdah, ilahay wuxuu keligii wuxuu doonaa soconaya. Qaarna wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa maa shaa allaahu uma shita, kadibna adiga, oo maqaamka uluuhiyada hay garab gelinina, halkaa hay gaarsiinina. Wuu ka digay sal slam, laakiin maqaamul uluuhiyaan gaadhsiinay. Waxaynu gaarsiinay oo mawlidka la qaaday oon arki doonaa ilaahay lawxulmaxfuudka cilmigiisa ku yaalla Nabi Maxamedow adaa siiyey. Fa ina min juudika addunya wa daratiha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Miimiyadii Buusiri waxaa weeye mawliidka kitaabkay ku taalla, waa arki doonaa. Ilaahay adduunye iyo aakharana deeqaad Nabi Maxamedow bixisay weeye, Allah looma tiirin. Cilmiga ilaahay looxulmaxfuudkana adigaaba siiyey. Haddii cilmiga ilaahay baa bixiye markaa ninaana aakhariya adduunna waa deeq alle, haddaad allahdu ka saarto waa deeq Nabi Maxamed oo cilmiga bixiye aad tiraahdo, soo allahnimo maadan geyn. Cer iyo dhulba Nabi Maxamed baa maamulo oo sayid oo maamulo ka ah in la yidhaahdana isla taa lafteeda ay ku taallaa. Muxammadun sayidu lkownayni wathaqalayni min curbin wa min cajami. Labada kown ee kan sare iyo kan hooseba isagaa sayid iyo maamulo ka ah, jin iyo insina isagaa maamulo. Oo Allah maxaa u soo haray? Halkaa inaad Nabi Maxamed gaarsiiso waa tuu ka digo ghuluwiga iyo ka badbadiska wey. Taa iska ilaali. Marka wax badanna waxaan idin taabsiin doonaa qasaa'idka iyo kutubtan mawliidka la akhriyo, waxaasaa halkaa ka haya in Nabi Maxamed ilaahya baa halkaa ka haysa, bal nuurka ilaahay in laga abuuray oo ilaahay qayb ka mida uu yahay baan idinka tusi doonaa, idin taabsiin doonaa. Waxaan la akriya carabina idin fahmayn waa idin fasiri doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ghuluwiga iska ilaali. Waxaa kalood iska ilaalisaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ammaantiisa iyo kabadbadiskiisa iyo ammaantiisa aad gaarsiiso wuxuu yahay inaad inkirto. Daa'ifadan dariiqooyinkan Hindiga ka mid yahe baryaweliyada la yidhaahdo ee duubka cagaaran xirata, duubka cagaaran haddii Afrikada galbeed la joogo waa astaan tiijaaniye wey, haddii Hindi la gaarana waa baryooliyada wey, haddii aad Turkiya tagtana waa naqshabandiye wey. Baryooliyada waxay leeyihiin Nabi Maxamed ma dhiman, wuu nool yahay. Innagana mawliidkeenna waxaa ku qoran Nebi Maxamed intaasoo malyan oo qof buu noqdaa habeenka mawliidka. Koow, qolo walboo meel durbaan ka shidatana wuu u tagaa, wuu dhex fadhiistaa. Somaydaan arag miis kursi la dhigoo bannaan iyo meel maxallul qiyaame la yidhaahdo. Maxallul qiyaamida nabigii baa soo gelaya wey, kursigaana isagaa fadhiisanaya wey. Afartii wadaadee meel duub durbaantumataba intuu u yimaado in saxaabadiisiina uu iman waayo, so wax la yaab lama. Midda kale, nabigu markuu Maka joogayna Makuu ku ekaa, markuu Madiino joogayna Madiinuu ku ekaa. Magaalada Nairobi baa wuxuu leeyahay 200 oo meelood buu kursiga ku fadhiyaa. Waa tacaduday, soo maaragt? Waa ghuluwi. Jacaylkiisii bay ka mid tahay baa la yidhi. Saa haddaadan dhihin nabiga ma jeclid.
Minaan been sheegaa nabiga jacaylkiisa. Nabigii waa Nabi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Inuu dhintayna maqaam iyo fadli bay u tahay. Rafiiqul aclaa waana isagaa inta la dooransiiyey doortay, isagaana sheegay. Ma dhimanin intii la yiri baa kuwa Soomaali ah baa madaxa laga garaacay, wuu dhintay intay ka dheheen meel nimanka baryooriyada joogaan. Nimankana saa noo galay, waxaan war daa'ifadaa ma yihiin? Markaasay dheheen haa. War magacii jiriya isaga cararaan kuri meeshaan madaxan idinka quwaaxin. Quluwiga waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu ammaano wax muxaramaada. Xaflad mawliid baa la qaban, rag iyo dumarkiibaa saa isugu dhex yaacaya, ikhtilaad muxaramaa ka dhacaya. Gaal baa xafladdii Nabi Maxamed jacaylkiisa ka khudbaynaya, sawiradaa bigta laysku hayaa, geel baa la saaran yaho magaalada dariiqa lagu wareegaya si innaga meesha sanad hore ka dhacday. Jacaylkii nabiga saasaa lamideed. Taa waxaa in badan faahfaahin doonaa teeda markaan tagay quluwiga waxyaabahan jacaylka nabiga ka mid ahayn wey ee xuduuddii sharciga aan ku koobnaynba, dembi iyo macsiyaa la samaynaya, jacayl nabina waa laga dhigayaa. Waxyaabaha saa darteed nabiga alay salaam laba arrimood inaad ku dadaasho weeye marka nabiga. Kow waa bashar, malagna maaha, rabbina maaha. Inta uu bashar yahay ee basharnimadu ay keenaysa waaya oo maqaamka uluuhiyada saasuu uga sokeeyaa. Dhinaca kale basharkiibuu ugu fadli badan yahay oo Ilaahay maqaam iyo darajo nubuwo geeyayoo basharkan kale ixtiraamka iyo mutaabacada kula mid maaha. Maqaam uluuhiyana ha geynin, anigu ila mid yaho waxima dheerana ha dhihin. Labada arrimood ku dadaal. Saa darteed ba waxaynu leenahay maxabada nabiga calayh salaatu wasalaam ghuluwi iyo bidac baa la geliyey. Waxaan maxabo jacaylkiisii ahaydna maxabbaa laga dhigay, tii jacaylkiisii ahaydna waa laga saaray. In diintiisa la raaco oo hadyigiisa lagu dhaqmo oo isaga aqwaashiisii afcaashiisa shariicadii looga dambeeyana bidca laga dhigay. In la heeso oo durbaano la tumo oo rag iyo dumar la isdhex yaaciyo oo sawirro iyo gaalo la keeno oo isagii rabbi iyo uluuhiye la gaarsiiyo, taana waxaa laga dhigay jacaylkii nabiga. Intaba jacaylka nabigu wuxuu keenayaa in dab la qabadsiiyo la gubo oo ikhtilaadka la kala cayriyo oo munaasabadda nabiga jacaylkiisaa gaalka laga cayriyo oo heesaha laga mamnuuco oo nubuwada maqaamkeedii loo daayo oo aan ilaahnimo la gaarsiinin, diintiisii tawxiidkiisii si loo xifdiyo. Wixii diintiisu ay keenaysayna waxaa rag baa waxay kaaga dhigeen bidco wey. Oo wuxuu yidhi xadrada waxaan u guulguulayaa buuri, waxaan ku guulguulayaa maxay ahayd? Bidcadaan ku guulguulaya yaanay soo badanayn. Bidcadu maxay tahay? Daliilkeensan labadan sana ah waa dareensaday wey. Labadan sana maxaa u daliila? Diinta xaggee kaga taallaa? Nabigu xaggee ku yidhi sal ly slam? Mid baa wuxuu nagu yidhi Sheekh, culimmadayda waxaan ka maqli jirnay bidcadu ayad iyo xadiid bay idin keeni doonaane minhaajka kula dagaalama. Oo aayad iyo xadiid in la keenaa bidca noqotay, oo maxaa diin noqon? Aayad iyo xadiid in la keena hadday dembi noqoto maxaa diin noqon? Mushkiladdu marka waxay bismillaahi goortay dhaha booba kabihiinadii bay maraysaaye. Nabiga alai slat salaam awal shay mutaabaca iyo raacitaan baa jacaylka asaas u ah. In yar haddaad ka baxdo waxaad samaysay baatil wey, jacayl nabi maaha sal alay slam. Caawa halkaasaan ku daynaynaa insha allahu tacaala. Habeen dambaa waxaan ka hadli doonaa mawliidka taariikhdiisa iyo damaashaadka la sameeyo iyo qiraa'a qasaa'idka iyo kutubta mawliidka baynu ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo insha allahu tacaala. Habeenka kasii dambeeyana wixii taa ka dhimanaadi iyo xukunkiisaan ka hadli doonaa. Habeenna waxaan furi doonaa wixii su-aalaha haddii alla yidhaahdo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.